Waxaa maanta ka bilowday imtixaanka Jaamacadda Bariga Africa ee sanadka 2013-ka 2014-ka farceeda magaalada Buuhoodle. Imtixaankii magaalada Buuhoodle waxaa warkaa inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhegjar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayta waxaa ka bilaabmay imtixaankii jaamacaddaasi ee sannadda 2013-ka ilaa 2014-ka. Waxaana ardayda dhigatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ku yaala Buuhoodle xalay ka muuqday wejiyadooda farxad iyo inay si weyn ugu soo diyaargaroobeen imtixaankaasi inay u fadhiistaan. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika ayaana warbaahinta uga warbixiyey imtixaankan qaabka uu bilaabmay.
Waxaa habeenkii labaad noo ah imtixaankii ugu dambeeyey sanadseedka 2013 ilaa 2014 Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle. Jaamacadda waxaa dhiganayay sanadkan kuliyado saddexa, walow ay tahay sanadkii saddexaad jaamacadda u tahay. Kuliyadda shareecada oo ay ilaa semesterkii lixaad u fadhiisanayeen imtixaankii, semesterkii afraad iyo semesterkii labaadba. Kuliyadda business administrationka ama maamulka iyo maareynta waxaa u fadhiisanaya semesterkii koowaad ayaa isna imtixaankii u fadhiistay. Kuliyadda BCS ama kuliyadda computer science-ka iyagana waxaa u fadhiistay semesterkii koowaad. Waxayna saddexdaasi kuliyood ahaayeen, walow ay laba kuliyadood hore usoo jireen, BBA da iyo shareecada. Sanadkan waxaa kusoo biirtay kuliyadda BCS ta. Imtixaanka guud ahaan ardada u fadhiisatay waxa ay ka kooban yihiin 80 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, saddexda kuliyadood. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in imtixaanka Ilaahay waafajiyo ardada.
Calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku faraxsannahay annagoo u fadhina imtixaankii Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle inay aan ku gaadhnay, Ilaahay mahadii khayr. Waad aragtaan oo u fadhiyaan ardadii qaybaheeda kala duwanayd imtixaankii.
Qaar ka mid a ardayda iyaguna dhigata kuuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen iyana dareenkooda iyo siday warkaan imtixaankan haatan ay u fadhiisteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xayaat Xuseen Xasan, kuliyadda ka tirsan BBA da. Aad baan ugu faraxsanaa imtixaankii aan noo gabagabo ku jirno.
Magacayga waa Maxamed Cabdiweli Yuusuf. Waxaan dhigtaa kuliyadda Jaamacadda Buuhoodle, kuliyadda shareecada. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay imtixaankii semesterkii lixaad baan u fadhiisanay haddeer, waan caawa u fadhinaa. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa.
Magacaygu Cabdulqaadir Cabdi Maxamed, kana tirsan ardayda Jaamacadda East Africa University, gaar ahaan campuska Buuhoodle, gaar ahaan facultyga BBA da. Haddii aan dareenkayga halkan ka cabiro caawa, ma soo koobi karo dareenkayga heerka uu caawa marayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu noo bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedka akhirkiisa ahaa.
Geesta kalena halka iyana waxaa ka hadashay Xamdi Cabdirasaaq Xaaji Xasan. Ugu dambeyntiina halka waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isagu ardaydan guul u rajeeyey imtixaankani u fadhiistay.
Jirnaa maadadii labaad, annaga oo waxa weeye ay noo fadhiyaan ardaydii kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda East Africa University campuska magaalada Buuhoodle, iyagoo ka kooban kuliyado saddex ah: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, kuliyadda BBA da ama maamulka iyo maareynta, kuliyadda computer science-ka ama IT-ga waxaa loo yaqaano. Waxaa noo galay ama noo fadhiya arday cadadkeedu ay yihiin cadad fiican. Isla mar ahaantaasna waxaan ka rajaynaynaa guul, iyaga oo faraxsan in ay nataa'ijtooda helaan. Mana rajaynayno in waxa weeye ay ku timaado caqabada inta ay soconayso. Waana ujeedaan qaabka loo fadhiyo iyo siday u soconayaan iyo nidaamka iyo quruxdiisa iyo maamulka imtixaanaadka. Intaba waxay u howlan yihiin, ay u taagan yihiin sidii imtixaankaasi u dhici lahaa isaga oo fayow oo badqaba.
العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، imtixaankii sanad jaamacadeedka 2013 2014 gebagabadiisii bishan Juun ayaa noo bilaabatay. Jawi fiicanna wuu noogu socdaa.
Saddexda kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, kuliyadda maamulka iyo maareynta iyo kuliyadda computer science-ka. Run ahaantii si fiican buu u socdaa guud ahaan cambaska Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle. Si fiican ayaa looga dareemaya jawiga imtixaanka, ardayda dadaal bay muujinayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga imtixaanaadka iyo xafiiska imtixaanaadka oo si xoogan u shaqeynaya.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.